Way wanaagsan tahay inaan u dagaalanno qadiyadeenna. Hadba halkii la joogay in laga tallaabsanana way habboon tahay, moogtahay. Waxaa khalad innaka inagu ah inaan Kulmiye korino. Taasi siyaasad maaha. Ninka Gadabuursiga ee dhaha waa Kulmiyaa fiican, ninkaasi waa tuug, waa tuug. Waa in ummadda laga qabtaa, moogta. Yaa ninkaa ummadda waa in laga qabtaa, waa masiiba ninkaasi. Ninka masiibu inagu yahay markaynu nahay Gadabuursi. Ninkaasi wuxuu dan u yahay ninka dagaalamaya ee qoriga sitaa ee xabadda ridaaya, ninkaasuu balaayada lasii qasayaa, moogta, sida Dhulbahanto oo kale. Laakiinse dadkeennan baaba'ay ee la burburiyey ee la isku diray ee gooni goonida loo joojiyey ee sacabooleyda daniguma jirto. Waayan waxaan belief garaysanahay haddii xisbiga Kulmiya soo laabto, Muuse Bixi soo laabto, degmada Baki waa la qaadanayaa iyo Lughaya isagaa qaadan. Xalis kama celin kartid, waayo sacabooley baa tahay adigu, una kaa ilaalin hub iyo ciidan, waad ooyi uun. Markaa ninkaa looma baahno, qolo daba dhilifana uu samaysani. Marka looma baahno Kulmiye, looma baahno Kulmiye. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa dembi, waa habaar, moogti, waa habaar Kulmiye, ma garateen? Marka arrintaas waa in la isla fahmo. Waxaynu u soconnaay waa Waddani. Waddani taageera. Dhalinyarta Gadabursiga waxaan leeyahay codkiina Waddani siiya, ilmaanta reer Waddani siiya, Waddani doorta. Kaasaan jaanis ku helaynaa, kaasaa fursad inoogu dhowdahay. Sabab nacayb inooma qabo, nacayb dhulkeenna ma kontrooli karo, ma iibsanayo, inama dhacayo. Balse innagaa madax ka noqonayna maamulkaas oo wasiirada talada ka go'do baynu qayb ku yeelanaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha noqonaynaa. Markaad wasiirka arrimaha gudaha noqoto, qayb baad ka tahay maamulka la soco, adaaba amniga dhan gacanta ku haya. Okay, markaa Maysaaq baad taageeraysaa? Maysaaq baad taageeraysaa? Importantku maaha, importantku maaha Maysaaq baad taageeraysaa. Maxaad hadda taageertaa adigu markaa? Hadda maxaad taageertaa adigu markaa? Su-aasha waxa weyn, maxaa taageertaa adigu? Maxaa taageertaa in adeeray? Aniga beentiina iska daayo.
Waraad baan kuu salaamay Faahiyow.
Adigu maxaa taageertaa? Kulmiyaa taageertaa, sax?
Kolley sida
Waxba ma taageertid way noqonaysaa marka. Eg eg eg, waalida daahirka waxa weyn, mataqaanaa, dadku mid bayna isla fahmin. Gobolka doorasha ka dhacaysa, sax? Haa, doorasha ka dhacaysa. Dadkeennii cod bay bixinayaan, sax? Haa. Dadkaa aan jihayno, inagoo xitaa qadiyadooda aaminsanayn, inagoon xitaa qadiyadooda aaminsanayn, haddana aan jihayno, aynu ku jihayno meesha saxda ah. Inan qof iminka ina Abiib maxaan ugu doodaynaa? Waa ina Abiib loogu doodayaa ila systemka Somaliland buu aaminsan yahay, waa damiirka ku jira, sax? Haa, damiirka ku jiraan ku taageernay. Maxaan ina Abiib ugu doodaynaa? Waa dadnimadiisa fiican. Maxaan ina Abiib ugu doodaynaa? Ina Somaliland buu aaminsan yahay, anigu Somaliland ma aaminsanine. Waxaan ugu doodaynaa waa laandheere, waa codkar, xaqiinu ka hadlaa, sax? Haa, taasaa markaa waxay keenaysaa inaan dadkan idhaahno Kulmiyaha dooranine, Waddani doorta. Walaalayaal, ma aha ina brainwash dadka lagu sameeyo, moogta, oo lagu dhaho waa Isaaq, waa Isaaq, wadda Isaaq aawe, Isaaqo aawe? Ma jirto wax Isaaq la idhaa, waa been. There is no way Isaaq Gida buursinimadaanan jirin macda lababa Isaaqa. Haye.
Ha, waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
War salow mare ku soco.
Kolley runtii in isbeddel loo baahan yahay waa ognahay oo waa xaqiiqtaas inuu isbeddel u baahan nahay. Waxaynu isbeddelka ugu baahan nahay kulligeen waan ka wada dheregsannahay, cidduu doono ha ahaado, inaan isbeddel u baahan nahay oo halka maanta wax marayaan waad ujeedaan oo dee qofna kama qarsoonaa. Waxaana loo baahan yahay isbeddel, cid walibana ay xaqeeda hesho oo aan cidna lagu dulmiin, check and balance la helo, la xisaabtamayo oo aan cidna lagu dulmayn ayaa horta runtii loo baahan yahay. Waan ognahay oo de hadeerto in maanta halka Maxamed Abiib dhibaatada ugu weyn ay tahay waxa weeyaan inta ugu badan wuxuu u hadlaa xuquuqda gobolka, xaqaygi ma helo, saamigii gobolku lahaa ma helo.
Waxaa loo baahan yahay dad noocaas oo kale. Adduunyada hadda waxaa qalin baa shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro firfircoon. Waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo wixii uu gobolka xaq u leeyahay, gobol waliba wixii uu xaqa u leeyahay inuu xaqiisa helaa loo baahan yahay. Maaha in keliya dadka la yado cashuur baa la ururinaya, meel ay ku dhacdo lama yaqaan. Toddobadaas sannadood ay joogeen hadda xusbigan, hadda toddobadaas sannadood uu joogay, caawa qof halkaa intuu soo koro ii sheegaya hal mashruuc intuu dhagax dhigay uu dhammaystiray ma jiro. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka ka dhacaya ka mid tahay. Maalin walbana halkaa waxaa laisla soo taagay miisaaniyadunu intaasay maraysaayo afar Waxay maraysaa absolute waxaa lagu leeyahay
Yalow mid ku darso oo hadda eeg. Halgan beri hore dhacay inaad dadka qaar lagu khasbo dee waa khalad. Reer Awdal oo kale halgan aanay shaqo ku lahayn inaa lagu khasbo oo kale xisbiga Wadani ma aaminsana, laakiin Kulmiya taa buu aaminsan yahay.
Absolute. Maya eeg maya maya eeg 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 ma eeg maya eeg anaaba kule Eeg maya, eeg nimankani, eeg anaa kuu sheegay, eeg hadda SNM waxay ahaayeen niman dalkan usoo dagaalamay. SNM beel Isaaq ka mida bay ahaayeen, beelaha Isaaqay ahaayeen. Beelaha darafyada ma khusayso iyagu. Way SNM halkaa layska dhigay, dimuqraadiyad baa la qaatay. Waxa SNM looga sheekaynayo hadeerto leeyahay SNM, SNM way joogaan nimanka SNM.
Inaa qabiilo lagu khasbaya de maxaad u jeclaan weyday?
Eeg hadda eeg maya Eeg khasaba, eeg way joogaan nimankii saraakiisha ah SNM ta ahaa ee ku suntan dalkan ku suntanaa. One day kama hadlaan oo wax ay kusoo qaadanayaan ay odhanayaan taasi sharci weeyaan.
Wadani taa ma aaminsana, wadani inaa dadka lagu khasbo SNM ma aaminsana.
Eeg eeg maya Eeg dhibaato waxay ka taagan tahay dalkan dimuqraadi baan qaadanay, mid SNM ahaa iyo mid aan ahaynba. Waa dimuqraadiyad baa la qaatay. SNM halka inoo dhig, SNM way jirtay, aabayaashanay ahaan dalka usoo dagaalameen. Dal Somaliland la wada leeyahay ayaa miiska la isugu yimi, ma wada yeelana ahaabaa la yidhi. Dimuqraadiyad baynu wada qaadanay dhammaanteen, mid SNM ahaa iyo mid aan ahayn, dimuqraadiyad baynu wada qaadanay. Dimuqraadiyaddii aynu wada qaadanay, rag baa marka maalin walba meel la soo taagan, innagoo SNMT oo mujaahidiintii ahayn oo SNM ah oo mujaahidiintii aad ahaateen, laakiin dadkan aad u shaqaynaysaan oo aad u adeegeysaan waa dad dimuqraadiyad qaatay oo dhammaan mid SNM ahaa iyo mid kaleba way ku wada jiraan. In dadkaa loo wada adeego oo wixii aad adigu ahayd aad halkaa iska dhigtid ayaa loo baahan yahay. Xaqna laguma leh in qof aan ahayn afka laga geliyo oo leeda SNM baa tan ahayd iyo SNM baa tan ahayd iyo waa khalad baan u arkaa anigu. Anigoo adeeraday ku suntan yihiin oo ku jireen, haddana waxa weeyaan dee SNM halkaynu iska dhignay way jirtay. SNM way jirtay oo halkaynu dhigno dimuqraadiyad baynu qaadanay. Ila dalka SNM kumaynaan maamulayno xeer aynu qorano oo leenahay xeerkii SNM taa la raacaya, dalka laguma maamulay. Nimanka SNM halkaasay fadhiisteen, waxay yidhahdeen waa ka annaga intayadii waan soo dhammaystirnay, waad mahadsantihiin, dalkii waa kaa. Deedna waynu isu nima, miis baynu soo wada fadhiisanay. Markaynu isu wada nimina dimuqraadiyad baynu qaadanay gees ilaa gees. Maanta inta laysku soo celiyo, dib laysugu soo celiyo, layidhi qof walba SNM baa sidan SNM. Siyaasad xumada hadda dalka ka jirta iyo fashilka ayaa keenaya inaad dalkan waxaa soo maray ragaan SNM ahayn ayaa soo maray oo madax ka noqday, kuwo kalaa imanaya, kuwo kalaa sii imanaya. Maaha in maaragtay la yidhaahdo anigu jabhad baan ahaayo kanaan ahaa. Waa waxyaabaha khaladka keenaya. Waxaad ahayd ahaw, hadda waa laga baxay. SNM halkaasay iska taallaa, waa wax qoran oo la og yahay, cid lagula murmayaana ma jirto. Laakiin dalkan laydiin dhiibay, dimuqraadiyadda lagu maamulayay ee laydiin dhiibay, ka warrama intaa SNM ka warramaysaan. SNM haddii wax looga baahdo, raggii waaweynaa ee wax laga weydiinayay ee taariikhda ku lahaa ee ku suntanaaba halka jooge, haddii looga baahdo wixii looga baahdo iyaga wax laga weydiinaya. Reer Shaxsaaq hadday wax taariikha uga baahdaan iyagabay weydiinaya, miiskana ay fadhiyaanbe. Idinku dalkii laydiin dhiibay ka warrama.
Ma u cadaalad fartee? Ma u cadaalad fasheen? Maya weeyaan. Ma isku haysaan dalkii iyo dadkii? Maya weeyaan. Bal haddaba intii hadhay ayay doonayaan inay dab sudhaan. Intii yarayd ee soo hadhay ayay doonayaan haddana inay dab sii sudhaan. Waa dhibaatooyinka. Marka waa siyaasad xumadooda in waxyaabo yaryar oo minor ah ee lagu wareego, lagu wareegaaleysanayo, oo dastuurkii la laalo oo xeerkii lagu tunto oo jaantay rogan ay tidhaahdo noqoto dee neef gowracani geed kama baydho. Waa last timekii ugu dambeeyey, waa waqt timekii ugu dambeeyey marba meel laysku qaadayo. Iminka ninka Maxamed Abiib waa xildhibaan, xasaanad buu leeyahay oo sida madaxweynaha loo soo doorta isaga loo soo doortay. Kuwa la fadhiya oo halkan fadhiya oo golaha fadhiya oo maanta isaga xitaa codka aqlabiyadda ku ansixinaya dee wax xildhibaano isaga lamida waxba kama duwanaa berita kuwa golaha iyagoo iska fadhiya oo howlahoodii sharci dejinta iyagoo ku jira in iyagoo miiska fadhiya bac madaxa inta loo geliyo iyagana la laalasado. Ila kan iyo kaas waa isku mid, kana cod buu ku fadhiyaa, kaasi cod buu ku fadhiyaa, ummad baa soo dooratay, xasaanad ummadeed buu sidaa. Waa xildhibaan marka laga tago gobolkii laga soo doortay, waa xildhibaan Somaliland oo dhan matela, dhammaan shacabka oo dhan buu ayaa dareemaya. Maha in meel keliya laga dareemaya, laakiin dhammaan waa la wada dareemaya. Sababta loo wada dareemaya waxay tahay sharcigii baa la baalmaray, sharcigii ayaa la baalmaray. Maha sharci keliya oo ina Abiib xeerkaas ina Abiib inuu ku ekaanayo oo keliya maaha. Waa xeer inta golaha fadhida oo dhan ay khatar ugu jiraan mid walba inay saa u lansadaan oo yidhahdaan hebel baa beri la xidhay, ina Abiibba waa tii la xidhay, kana waa la xidhaya. Waxay taasi ka dhigan tahay in sharcigiiba dee la laalay oo wixii la doono dalka dee ay iyagu maaragtay ay samaynayaan. Nimankanna inay iswaalaan bay doonayaan oo sharciga iyo waxanba way garanayaan oo sharciga de way arkaan oo ma indhalaada, sharciga way arkaan, laakiin waxay doonayaan inay iswaalaan oo ay qararac bilaabaan oo dadku u kacaan oo ay dadku hor ordaan. Meeshay istaagaanba bilaabay is yidhaahdaan. Dadkiibaa fahmo oo ka fadhiista, dadkiibaa fahmay, meel walba dab bay sudhayaan. Laakiin nasiib wanaag maanta dadku way fahansan yihiin waxaana ay wadaan oo ay la ordayaan oo marba meel isugu qaadayaan. Adigaa xasaanada lagaa qaadaya baa la yidhi haddaad soo dayn weydo 7 casho gudahood, 7 days gudahood, sida ugu dhaqsaa badan isla wiiga gudihiisa haddaad soo dayn weydo, adiga laftaadu dee sharcigii baad baalmartay. Adigana madaxweynaha waa in xasaanada lagaa qaado. Adiga laftaada, adigaaba le cid baa xasaanada ha laga qaaday, adigaaba lagaa qaadayaaba xasaanada. Meel sharci iyo kala dambeyn baa jirte. Sharciga iyo kala dambeynta haddii la dhinac maro, waxaan u aragnaa inay khalad tahay, waana khalad, waana dembi weyn bay galeen. Waayo waa xildhibaan, wuu soo degay, maha qof yaroo shacaba. Ta labaad, dacwad waxay ku eedeynayeen golihiisa u gudbiyeen, miiska golihiisuu saaran yahay. Wixii dacwada oo kale ay qabaan oo dheeriya inay u gudbiyaan oo yidhahdaan tanna waanu waa taa eedeyn kalaanu haynaa, way gudbinayaan, golahay u gudbinayaan. So sidii qof yaroo shacaba oo diyaaradda ka soo degay in layska lalansado oo gaadhi layskaga rito, taasi maaha sharci darro weyn weeyaan. Waa sharci darro weyn.
Soo gaabi shalow malow soo gaabina.
Waa sharci darro weyn inaad artaas, absolute runtii. Marka in dalka dib loo eego oo iminka dastuurka dib loo eego oo cid waliba ay wixii ay tabasho qabtay ee saami qaybsi ahaa gobollada ahaa in dib loo furo oo dib loo eego oo gobol waliba saamigiisa uu helo oo wixii la isu dheeli tiro Ayaa loo baahan yahay. Markaas soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marin habaabista lagu wado Gadabuursi waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Ina Abiib baa Gadabuursi u hadli jiray. Ina Abiib Gadabuursi uma hadlayne. Somaliland waxa loogu yeedho iyo SNM waa same. Horta SNM iyo Somaliland waa same oo laba isku mid a. Hanooga dhigina inay kala duwan yihiin. Annagu same baan u naqaanaa. Waxaanan aaminsannahay Ina Abiib inuunan u hadlayn Gadabuursiyo, inuu ka shaqaynayay burburka iyo dilka Gadabuursi. Waayo shaksi kasta oo ka shaqeeya Somaliland inay qurux badnaato amba systemkanba kusii jira, waxaan aaminsannahay inuu ka shaqeeyo.